Shiiqow, ma jiraa xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku diiday in qur-aanka la qoro sida maanta kutubta loogu qorayo? Xilligii nabigase calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu keydin jiray qur-aanka? Maxaase hadduuse jiro xadiis markaasi sheegaya, waa maxay xadiiskaasi, sababta looga maarmay dhaqangelinta xadiiskaasi haddii uu jiro? Jazaak Allah khayr aljaza.
Alxamdu lilah. Horta intaan garanaya xadiidkaasi ma jiro. Nabigana alay slam xilligiisi waa la qori jiray qur-aanka. Rag waxyiga katabatul waxyi la yidhaahdo loo yeeri jiro, markii waxyiga qur-aan kusoo dego qorana wuu lahaan jiray. Laakiin waxaan u malaynayaa qofka saa'ilka xadiid kale uu kaga qasmay. Xadiid kale waxaa jira nabiga Abi Saciid laga wariyey Alkhudri radi allahu canhu wa ardaahu, oo nabigu yihi: laa taktubuu canii shay-an siwa alqur'aani, waxaan qur'aan ahayn hayga qorina. Oo markii hore awalka islaamkii la diiday axaadiidta in la qoro, waxaa la diiday axaadiidtii ahayd islaamka bilowgiisi. Waxaana laga cabsanaya dadku intaynan qur-aanka iyo siiqadiisa iyo odhaahdiisa la qabsanin in qur-aanka iyo xadiidkiisa ka dhex darmado. Markii qur-aankii la bartay, munaasabaadku ku yimaado iyo qaabka loo qorana la fahmay, oo hargaha iyo looxyada iyo lagu qori jiray, kadib buu nabigu fasaxay, uktub ila Abi Shaahin iyo u qora iyo uu u fasaxay. Marka taa waa la nasakhay nahyigii axaadiidta in la qora la iska reebay islaamka bilowgiisiina, axaadiid kalaa nasakhday oo saasaa looga maarmay. Hadday su-aashu taa kaga qaldantay wey, laakiin qur-aanka yaan la qorin inta aan garanaya anigu ma jiro. Billahi towfiiq.